Okay, koley shacabka Kenyaanka inta badan way filanayeen in xaaladda ay heerkan soo gaari doonto, yacni raggan goormay isgali doonaan oo goormay si toos ah maaragtay isu abbaari doonaan oo kelmado culus inay maaragtay isweydaarsadaan. Laakiin waxaad moodaa ku-xigeenka madaxweynaha dalkan William Ruto xilli uu ku sugnaa Kirinyaga, waa meesha ay metesho Anne Waiguru, I understand si toos ah ayuu abbaaray madaxweynaha dalka.
Aad iyo aad.
What did he say?
Run ahaantii Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka ama William Ruto muusan bilaabin weerarka uu ku hayo madaxweynaha maanta, inkastoo dadka waxay leeyihiin arrimaha siyaasadda ka faalooda si dadban ayuu u weerari jiray, isagoo adeegsan jiray xildhibaanada isaga dhinaciisa ama garabkiisa taabacsan. Laakiin shalayto isagu naftinkiisa ayaa banaanka soo dhigay, si toos ahna weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha, isagoo sheegay inaysan macquulan ahayn in Raila oo project aad adiga wadatid inaad shacabka micnaha dusha ama sandulli aad uga dhigto si loo doorto. Arrintan marka waxay muujinaysaa in madmadowgii iyo khilaafkii dilaaciisa uu run ahaantii si weyn usii fogaaday. Nimankan iskuma aysan soo dhawaanin inay hataa kulmaan oo ay ka wada hadlaan arrimaha dalka.
Si fiican.
Howlihii madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo xil saaray wasiirka arrimaha gudaha Matiang'i korjoogteynta mashruucyada dowladda ay fuliso.
Si fiican.
Shaqadii madaxweyne ku-xigeenka ahaan jirtay. Hadda inkastoo waqti doorasho ama jawi doorasho la galay, caadiyan marka la imaado doorashooyinka ee dalkani, labada nin oo isugu dhowaa mar walba markii ay kala aragti noqdaan weerar afka ayay isku qaadaan, waana wax iska caadi ah. Marka arrintan hadda la soo dhigay ayaa dadka ama warka kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka, dadka arrimaha siyaasadda ka faalooda waxay u turjumeen laba nooc. Kow, waxay leeyihiin uu ku degdegsaday madaxweyne ku-xigeenka hadalkaasi uu madaxweynaha sida tooska ah uga abbaaray, micnaha uu ku duray. Waa laga fiicnaa, waxay ahayd, waxay leeyihiin dadka, waxay ahayd in laga baaqsado run ahaantii hadalka uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka. Lama gaarin waqtigii hadalladaasi la oran lahaa. Waxay dhaawac u keensan doontaa siyaasadiisa gobolka bartamaha inuu ku degdegsado weerarka afka uu ku qaaday madaxweynaha.
And Hamza, bal waxoogaa aan dul istaagno kelmaddan project iyo waxa laga wado. Dabcan kole af Soomaali ahaan waa mashruuce. Haddii aad fiirisid sanadii 2002-dii markuu Moi xilka wareejinayay, ayaa ninkan 24 sana ayuu madaxweyne soo ahaa. Marka waxaa timid maaragtay in uu isaga xilka ka dego. Rag culculus ayaa xilligaas jiray oo u malaynayay inuu maaragtay endorsement siin doono ama uu dhihi doono aleelehe qofkan ayaan maaragtay taageeraya. Waxaa ka mid ah maaragtay Professor George Saitoti, laakiin wuxuu doorbiday in uu maaragtay soo gacan qabto Uhuru Kenyatta oo maaragtay xilligaas just nominated MP ayuu ahaa. Marka the question here is, xilligaas waxay ahayd mucaaradka dalkani idil ayaa iskugu tegey, Moyna xilka ayuu ka degayay. Marka adigu markii uu shacabka Kenyaanka sandule uga dhigay Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale xisbiga KANU, wuxuu ku qasbay yarkan yar ayaan wataa. Marka horta kelmadda project xilligaas ayay bilaamatay. Marka haddii aan isu fiirino, haddii aan isu barbardhigno hadeertan, Raila Odinga waa he's an old hand in politics. Kowdhe Nin shalay iyo daraad maaragtay siyaasad bilaabay ma aha.
Aad iyo aad.
Marka lacalla haddii Uhuru Kenyatta uu dhihi lahaa, "Okay, William Ruto tosha, William Ruto ayaan taageeraya," mucaaradka ma eegana ma waxay dhihi lahaayeen uun William Ruto waa project ay dowladda wadato?
Run ahaantii Cabdi, waa laba marxaladood oo kala duwan.
Si fiican.
Moi wuxuu ahaa nin wadanka ku dhowaad 24 sano soo maamulayay. Waa nin aada loo soo nacay ayuu ahaa, sababtoo ah mar waxaa lagu eedeyn jiray inuu kalitalis yahay, nin asaga afkaartiisa siyaasadeed kasoo horjeedo, mararka qaar dil ayaa lagula kaxayay.
Si fiican.
Dhibaatooyin fara badan ayuu shacabka u geystay. Marka waxaa muuqatay in loo midoobay ka hor imaatitaanka qorshaha uu watay Moi.
Si fiican.
Maanta laakiin marxaladda way ka duwan tahay. Siyaasaddii maalintaas iyo maanta ayay ka casriyaysan tahay. Inkastoo aysan u hirgelin oo maalintaasi siyaasiyiinta inta badan lagu qabay iimaan kuwa mucaaradka ah.
Oo weli, maxaan ku yidhahdaa, influencegu ay shacabku dhex lahaayeen ay ahayd mid la taaban karo oona la aaminsanaa inay dalka wax ka bedeli karaan. Maalintaas ayay ka xoog badnaayeen. Maanta mucaarad micnaha qiimihii maalmahaas uu lahay maanta ma lahan mucaaradka ee dalka maanta, run ahaantii, sababtoo ah maanta waxaa la arkay nin walba dantiisa meesha ay u jirto inuu u janjeero.
Si fiican.
Haddii madaxweynaha inuu gacanta qabto Ruto uu yiraa, uu dhehi lahaa micnaha maanta anigu waxaan wataa madaxweynaha, I mean Ruto ayaan xilkii ku wareejinayaa. Run ahaantii anigu ahaan aragtidayda waxay ila tahay in Ruto meesha uu maanta taagan yahay meel ka sii sarreyso uu taagnaan lahay. Waxaan saas u leeyahay, nimankan waxay qabeen axdi ka dhexeeyey oo 10 10 sano ah. Marka waxay macnayn lahayd kow, bartamaha Kenya ayaa midaysnaan lahaa, iyagoo fulinayo ama ka jawaabayo ballantii laga galay William Ruto. Gobolada kale sida Northeastern iyo Kalenjin iyaguna sidoo kale waxaa la hubaa inay kusoo biiri lahayn garabka Ruto, sababtoo ah madaxda gobolka Waqooyi Bari khaasatan mar waliba waxay doonayeen inay qayb ka noqdaan dowladda la filayo inay soo gasho, macnaha inay ma doonayeen inay ku qadaan hogaanka dowladda markaasi u muuqdo inuu ku guuleysan doono, ama garabka madaxweynaha ayay mar walba u janjeeraan. Haddii tusaale aan ku siiyo KANU, dhammaan isipokuwa Axmed Khaliif, inta kale kulli KANU ayay ku daba safteen.
Si fiican.
Waa tii hal qof bis oo Axmed Khaliif oo uu naag ka soo galay.
Aad iyo aad.
Maanta marka Ruto saameyntiisa maanta way kasii cuslaan lahayd, rajo weyn ayuuna qabi lahaa. Laakiin tan maanta la joogo marka la qiimeeyo, run ahaantii wuxuu la kulmayaa caqabadooyin iyo, maxaan ku yidhaahdaa, tartan aad u adag marka loo dhigo haddii micnaha uu madaxweynaha uu wadan lahaa, sababto ah Raila haddii aad fiirisato gobolada dalka intooda badan isagu ayaa u muuqda inuu weliba saameyn fara badan uu ku leeyahay. Laakiin haddii Ruto uu madaxweynaha gacanta qaban lahaa, weli waxaa rajo laga qabi lahaa in Ruto tartankiisa uu adkaan lahaa. Laakiin weli hadda run ahaantii ma ahan mid lagu fududaan karo oo la saadaalin karo tolow Ruto iyo Raila keebaa guuleysan doono, maadaama labadaba ay yihiin laba run ahaantii aan dab yar shidaynin.
Si fiican. Marka su-aasha ugu dambeyso, ma waxaan dhihi karnaa William Ruto iyo Uhuru Kenyatta way u kala dhamaatay?
Run ahaantii way kala fogaadeen. Aad iyo aad ay u kala fogaadeen, sababtoo ah xeer madaxweynaha mar badan ayuu Ruto si dadban u weeraray. Mar wuxuu ku yiri ma doonayo inaad nin tuug ah, meeshan gaara ayuu joogay Equity Bank, waad xasuustaan jeclahay, sanadkii tagay dhexdiisa ay ahayd, nin tuug ah inaad doorataan. Dadku waxay leeyihiin wuxuu ula jeeday madaxweyne ku-xigeenkiisa. Haddana waxaaba soo baxday in madaxweyne ku-xigeenka naftinkiisa uu banaanka iskeenay, uu weerar afka ku qaaday madaxweynaha. Nimankan wax kale u haray ma jirto, mid walba wuxuu leeyahay meesha adiga ku qabato aad. Taasaana marka muujinaysa in madaxweyne ku-xigeenka weliba isagoo joogo gobolka bartamaha ee Kirinyaga inuu madaxweynaha weerar toos ah oo afka uu ku qaado.
Waa hagaag.